Habeenkii 19-kii Nofembar 1995-tii, masraxa telefishinka SBS ee Kuuriyada Koonfureed wuxuu isu diyaarinayay soo dhoweynta mid ka mid ah fanaaniintii ugu caansanaa dalka, Kim Soo-jae, 23 jir, markii ugu horeysay masraxa usoo istaagay si uu u qaado heestiisa cusub ee As I Told You. Bandhigaasi wuxuu noqday guul weyn, waxaana dad badan ay rumaysnaayeen inuu bilow u yahay cutubkiisa ugu weyn ee xirfadiisa. Laakiin wax ka yar 24 saacadood, dalka oo dhan waxaa qabsaday warka sheegaya geeridiisa, taas oo markii dambe isku bedeshay mid ka mid ah kiisaskii ugu muranka badnaa taariikhda K-pop-ka, kaas oo ilaa hadda ay ku hareeraysan yihiin su'aalo aan weli jawaab loo helin. Kim Soo-jae waxuu dunida kusoo biiray 18-kii Abriil 1972-dii. Wuxuu ku dhashay magaalada Seoul ee gudaha South Korea, waxa uuna kusoo dhex koray qoys ladan oo aqoon iyo maqaam ku lahaa bulshada dhexdeeda. Hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Yukyone, waxay ahayd qof aad ugu dhow wiilkeeda, iskuna dayeysay inay siiso waxbarasho iyo nolol aad u wanaagsan. Sunje wuxuu lahaa walaal keer oo la yidhaahdo Kim Sun Woo, kaasoo isna markii dambe raacay wadada fanka. Sababo la xiriira shaqooyinka qoyska awgeed, Sunje qayb ka mid ah caruurnimadiisii waxa uu kusoo qaaday dalka Jabaan, halkaas oo uu kusoo bartay luqadda iyo dhaqanka dalkaas. Sidoo kale waxa uu muddo ku noolaa dalka Mareykanka. Safaradaas dibadda ahna waxay fureen maskaxdiisa dhalinyarnimada. Waxay taasi u sahashay inuu si dhow u barto muusiga reer galbeedka, gaar ahaan hip hopka iyo R&B-ga oo xilligaas si weyn looga xiiseynayay Mareykanka. Sidoo kale labiska casriga ee qoobka ciyaarka jirka. Markii uu dalka dib ugu soo laabtay, wuxuu galay waxbarashadiisa, isagoo markii dambe ka bartay cilmiga isgaarsiinta iyo warbaahinta jaamacadda Hanyang. Sunje dhererkiisa, wejigiisa soo jiidashada leh iyo qaabka uu labisan jiray waxay ka dhigeen mid durbadiiba laga dhex garta dhalinyarada ficiis. Xiisihii uu u hayay fanka iyo qoobka ciyaarka waxay si dhab ah uga soo muuqday xilligii uu dhiganayay dugsiga sare. Halkaas waxa uu ku bartay Lee Hyun-do oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo xilligaas isagana waali u hayay qorista muusiga iyo garaacista laxanka hip hop-ka. Labadan saaxiib waxay ogaadeen inay wadaagaan hal riyo oo ah inay bedelaan suuqa muusiga oo xilligaas naasnuujinayay heesaha gaabiska oo murugada leh. Sunje wuxuu xilligaas bilaabay inuu saacado badan geliyay barashada qoobka ciyaarka adag, isagoo hiigsanaya inuu maalin maalmaha ka mid ah masraxa soo istaago. Riyadii Sunje iyo saaxiibkiis Lee waxay si dhab ah u rumowday 1993-dii, markaas oo ay si rasmi ah u aasaaseen kooxda rasmiga ah ee Duo. Labadan dhalinyarada ahi waxay suuqa muusiga Kuuriya la soo galeen weji gebi ahaanba ku cusub dalkii bulshada dhexdeeda. Lee wuxuu ahaa maskaxda ka dambeysa qorista heesaha, curinta erayada iyo garaacista laxanka, halka Sunje uu noqday wejiga rasmiga ah ee kooxda, isagoo hagayay qaabka qoobka ciyaarka heerka sare ah iyo moodalka ee kooxda caan ku noqotay. Kooxdu ma aysan noqon oo keliya koox caadi ah oo heesta, waxay dhalinyarada Kuuriyaanka barayeen dhaqanka hip hopka reer galbeedka. Soo jiidashadiisii iyo kalsoonidiisii waalida ahayd waxay ka dhigtay mid ka dhex muuqda dhammaan fanaaniinta kale. 3 sano gudahood, intii u dhexeysay 1993-dii ilaa 1995-tii, kooxdu waxay soo saareen afar album oo mid walba ruxay dalka oo dhan. Kooxdu waxay gaartay heerka ugu sarreeya guusha iyo caannimada, iyagoo noqday hormuudka ugu weyn ee muusiga casriga ah ee dalka. Si kastaba ha ahaatee, xagaagii 1995-tii, iyadoo kooxda ay joogto meesheedii ugu sarreysay maqaamkeeda faneed, Sunje iyo saaxiibkiis waxay qaateen go'aan lama filaan ah oo naxdin ku noqday taageerayaasha. Waxay si rasmi ah ugu dhawaaqeen inay koox ahaan u fariisteen, laakiin kala tegistaas ma aysan ahayn wax ka dhashay khilaaf, balse waxa uu ahaa go'aan ay si weyn uga fikireen. Lee Hyun-do wuxuu rabay inuu fariisto masraxa ugu sarreeya ee soo saarista iyo qorista muusiga isagoo daha gadaashiisa jooga, halka Sunje uu go'aansaday inuu bilaabo safar cusub oo ku noqonayo fanaan keligiis ah, maadaama uu weystay dhammaan sifooyinkii xidignimada looga baahnaa. Markii kooxda la kala diray, Sunje ma uusan lumin waqtiga. Wuxuu durba qorsheeyey inuu dalka Mareykanka u safro si uu u diyaariyo albumkiisii ugu horreeyay ee sologa ah, halkaas oo uu u arkayay tijaabadiisa ugu weyn ee xirfadiisa fanka. Sunje waxa uu doonayay inuu keeno wax gebi ahaanba ka duwan wixii dalka gudihiisa lagu arki jiray, isagoo kaashanaya saaxiibkiis. Waxa uu u qoray heesta rasmiga ah ee albumka oo la yidhaahdo As I Told You. Intii uu joogay dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Los Angeles, Sunje wuxuu waqti badan geliyey raadinta qoobka ciyaarayaal xirfad u leh hip hopka. Waxa uuna ugu dambeyntii qandaraas la saxiixday lix qoobka ciyaar oo dhalashadeedu tahay Mareykanka, kuwaas oo lahaa awood iyo firfircooni aad u sareysa oo ku habboon laxanka cusub ee hip hopka iyo R&B-ga uu wado. Kadib bilooyin badan oo ay tababaranayeen, Sunje iyo lixdii qoobka ciyaar oo Ameerikaanka ahaa, oo ay weheliyaan laba maamule oo u qaabilsanaa habeynta howlihiisa fanka, waxay dib ugu soo laabteen magaalada Seoul bishii Nofembar 1995-tii. Wax walba waxay sugayeen habeenkii weynaa ee 19-kii Nofembar 1995-tii. Istuudiyaha telefishinka ee SBS wuxuu isku diyaarinayay barnaamij toos ah oo la odhanayay Live TV Gaya 20. Sunje waxa uu taagnaa daaha gadaashiisa isagoo kalsooni ka buuxda. Markii magaciisa lagu dhawaaqay, waxa uu masraxa kusoo galay qaab cajiib ah. Wuxuu xirnaa jaakada barafka loogu talagalay, galoofisyo madmadow iyo muraayadaha indhaha oo madmadow. Wuxuu bilaabay qoobka ciyaar aad u xawaaro sareeya oo isku dabaridan, isagoo kaalmo ka helayay lixdii qoobka ciyaar oo Ameerikaanka ahaa uu dalka keenay. Codkiisii ruxmayay iyo qaabkuu masrax u maamulayay waxay fadhiisanayeen jidka cusub ee fanka dalka. Bandhigiisii ugu horreeyay waxa uu noqday guul weyn oo taariikhi ah. Waxaa si weyn loogu dabaaldegay dhalashada xiddig weyn oo keligiis taagan. Qof kastaana waxa uu aaminsanaa inuu Xilli cusub bilaabay Kim Seon-jae. Markii uu dhammaaday barnaamijkii SBS, jawigii guusha iyo farxadda wuxuu u guuray meel ka baxsan istuudiyaha. Seonjae, labadiisii maamul iyo lixdii qobka ciyaare ay weheliso saaxiibtiis Kim waxay u jihaysteen dhanka hotel la yiraahdo Swiss Grand oo ku yaal magaalada Seoul, halkaas oo fanaanka iyo kooxdiis ay degnaayeen dhowrkii habeenii ugu dambeeyey. Dhammaan kooxda waxay isugu yimaadeen qolkii weynaa ee istuudiyaha si ay u dabaaldegaan, iyadoo qof kasta uu rajo weyn ka qabay maalmaha xiga iyo safarka dheer oo uu furay albumkan cusub. Saacaddu markay ay dhaaftay saqdii dhexe, daalkii adkaa ee ka dhashay diyaargarowga iyo bandhiga ayaa bilaabay in qof kasta laga dareemo. Labadii maamul iyo lixdii qobka ciyaar waxay go'aansadeen inay aadaan qolalkoodii hurdada. Qolkii fadhiga ee weynaa waxaa kusoo haray Seonjae, isagoo markaas xiran jaakadii weyneed ee barafka iyo dharkii masraxa ku joogay. Waxaa sidoo kale wehelinayay saaxiibtiis Kim. Wax walba si caadi ah ayay u socdeen ilaa laga gaarayay saacadihii hore ee subaxda. Saacadihii hore ee 20kii Nofembar, qiyaastii 9:40 subaxnimo, saaxiibtiisii Kim waxay go'aansatay inay qolka hoteelka ka tagto oo ay u jihaysato gurigeeda, iyadoo markii dambe wareysiyada ku sheegtay in fanaanka uu markaas si degan u hurdayay fadhiga dushiisa. Qiyaastii 6dii subaxnimo, mid ka mid ah maamulayaashii fanaanka ayaa kasoo baxay qolkiisii hurdada si uu u hubiyey in Seonjae uu diyaargaroobay qorshaha maalinta cusub. Markii uu soo galay qolkii fadhiga, wuxuu arkay fanaanka oo weli dul jiifa fadhiga dushiisa. Seonjae waxa uu u jiifay si caadi ah, wejigiisu wuxuu lahaa midab madow oo ka duwan kan qofka hurda. Maamulihii markii uu dhawaaday si uu u toosiyo, wuxuu dareemay qaboob aad u badan iyo inuusan jirin wax calaamad ah oo muujinaya in fanaanka uu neefsanayo. Maamulihii ayaa qaylo ku toosiyey maamulihii kale iyo lixdii qobka ciyaarayaal, iyagoo qolalkay jiifeen ay kasoo carareen. Adeegii gurmadka degdegii booliska ayaa goobta soo gaaray, waxayna xaqiijiyeen wax qof kasta uu ka cabsanayay. Xidigii xalay ruuxay masraxa oo dhan waxa uu geeriyooday dhowr saacadood ka hor. Baaritaankii ugu horeeyay qolka lagu sameeyey ma uusan muujin wax muujinaya inuu tuug soo galay, in albaabka lasoo jebiyey ama inuu dagaal ka dhex dhacay qolka. Dhammaan alaabihii fanaanka ah, labadii maamul iyo lixdii qobka ciyaar waxay u yaalin sidooda. Markii hore booliska waxay u maleynayeen dhimasho dabiici ah oo ka dhalatay wadne istaag ama dhibaato caafimaad oo degdeg ah, laakiin markii baarayaasha iyo dhakhaatiirta ay si dhow u kormeereen jirka fanaanka, wax walba weji kale ayay yeesheen. Gacantiisa midig waxaa lagu arkay calaamado cirbada ah, taasoo dhalisay shaki weyn, waxayna qoyska fanaanka iyo booliskaba go'aansadeen in baaritaan caafimaad lagu sameeyo meydka si loo ogaado waxa dhab ahaantii dhiiggiisa ku jira. Jirkii Seonjae waxaa loo wareejiyey Machadka Qaranka ee Baaritaanka Sayniska. Baaritaankii rasmiga ee caafimaadka waxaa lagu sheegay in gacantiisa midig ay ku yaalaan 28 dalool oo cirbad ah. Tan kasii daran ayaa ah in fanaanka uu isticmaalay gacanta midig. Baaritaankii lagu sameeyey dhiigga iyo unugyada jirka ayaa shaaca ka qaaday inay jirkiisa ku jiraan walxo kiimikaal ah oo aad u xoogan oo aan dabiici ahayn. Waxaa jirkiisa laga helay Zoletil iyo magnesium sulfate. Zoletolka waa nooc ka mid ah daawooyinka adag oo xoolaha loo isticmaalo si loo suuxiyo, gaar ahaan eeyaha, iyadoo la raaciyay magnesium sulfate oo hoos u dhigaya garaaca wadnaha ilaa uu ka istaago. Isku darka walxahan wuxuu bil'aadam ku keenaa curyaaminta murqaha iyo neefsashada. Ma aysan jirin wax raad ah oo muujinaya inuu qaatay maandooriye caadi ah. In dhiiggiisa laga helo daawooyinkan waxay kiiska u leexisay dhimasho aan caadi ahayn, waxayna kiiska u beddeshay baaritaan dil qorshaysan. Waxay dib ugu laabteen dadkii habeenkaas hoteelka kula jiray fanaanka oo dhowr jeer su'aal la weydiiyey. Labadii maamul iyo lixdii qobka ciyaaryaal ee Ameerikaanka ahaa ayaa xaqiijiyey in saaxiibtiis Kim ay ahayd qofkii ugu dambeeyey ee fanaanka kula haray qolka fadhiga ka hor intaysan aadan qolalkooda hurdada. Sidoo kale waxaa la ogaaday in Kim ay qol kasoo tagtay abaar 3:40 subaxnimo, qiyaastii 2 saac iyo bar ka hor markii meydka la helay. Boolisku waxay si dhow u baareen taariikhdii aqoonta Kim. Waxaa soo baxday inay ahayd ardayad barata caafimaadka ilkaha. Xaqiiqdani waxay dhalisay shaki weyn, sababtoo ah qof baranaya caafimaadka wuxuu aqoon buuxda u leeyahay daawooyinka, kiimikooyinka iyo sida loo isticmaalo cirbadaha. Baarayaashu waxay baaritaan ku bilaabeen dhammaan farmashiyayaasha ku yaal agagaarka guriga Kim iyo agagaarka hoteelka si ay u ogaadaan haddii ay soo iibsatay daawooyinka lagu dilay fanaanka. Baaritaanka waxa uu dhalay guul weyn markii booliska ay heleen farmashi ku yaal Seoul oo aqoonsaday sawirka Kim. Farmashiistuhu wuxuu markhaati ku furay in Kim ay timid farmashigiisa wax yar ka hor inta uusan dhiman fanaanka, ayna ka iibsatay daawooyinkii lagu dilay fanaanka. Markii farmashiistuhu uu weydiiyey sababtay u iibsanaysa daawooyinkan adag, Kim waxay u sheegtay inay u geynayso eygooda oo xanuunsan si ay u seexiso. Booliska markay xiriir la sameeyeen qoyska Kim, qoysku waxay si cad u sheegeen inaysan marnaba guriga ku haysan ey xanuunsan oo u baahan daawooyinka noocaas ah. Intii baaritaanka uu socday, saaxiibadii u dhawaa Sonje iyo maamulayaashiisa waxay booliska u sheegeen faahfaahin xiriirka ka dhexeeya labadooda. Waxay sheegeen in xiriirkooda uu ahaa mid adag oo ka buuxo maseer ba'an oo Kim ay u haysay fanaanka. Sidii markii dambe markhaatiyada ay sheegeen, Kim waxay isku dayi jirtay inay xadido xiriirka uu la leeyahay taageerayaashiisa iyo asxaabtiisa. Waxaa jirtay mar ay qolka ku xirtay si uusan usoo bixin ama uu la kulmin dad kale. Waxaa kaloo soo baxday in fanaanka uu qorsheynayay inuu si rasmi ah usoo gebagabeeyey xiriirkan, maadaama uu rabay inuu xooga saaro xirfadiisa solo-ga ee dalka Mareykanka iyo Kuuriya, isagoo dareensanaa in xiriirkani uu caqabad ku yahay mustaqbalkiisa. Markii booliiska isku geeyeen aqoonteeda caafimaad, markhaatiyadii farmashiistaha iyo ujeedkii ka dhashay khilaaf.
Iyo masayrka ku dhex jira xiriirkooda, waxay heleen cadeymo ku filan oo ay ku horgeyn karaan maxkamadda. Sanadkii xigay ee 1996-dii waxaa si rasmi ah u bilaabatay maxkamadeynta Kim, taasoo noqotay mid bulshada Kuuriya ay aad ula socdaan. Xeer ilaalinta waxay maxkamadda horteeda horkeeneen dhammaan cadeymihii ay soo ururiyeen. Waxaa miiska la soo saaray warbixinadii caafimaadka ee jirkiisa ee ku saabsanaa cirbadihii la duray, aqoonta caafimaad ee eedeysanuhu u leeyahay kiimikooyinka, iyo markhaatigii tooska ahaa ee farmashiistaha. Maxkamadda heerka koowaad ee Seoul, kadib markii ay dhageysteen doodaha iyo markhaatiyada, waxay go'aamisay in cadeymaha hordhaca ay yihiin kuwo ku filan in la xukumo. Maxkamadii koowaad waxay ku riday xukun dil ah. Xukunkani wuxuu dalka oo dhan ku dhaliyay dareen ah in cadaaladda lasoo hooyay. Qoyska iyo taageerayaashu waxay u arkayeen in dambiilihii lasoo qabtay. Xukunkii dilka ah ee lagu riday Kim ma uusan noqon midkii ugu dambeeyey. Maadaama ay ka dhalatay qoys taajiriin ah, qareenadeeda ayaa durba racfaan ka qaatay go'aankii maxkamadda. Markii ay maxkamadda dib u bilaabatay, qaabkii ay wax u socdeen gebi ahaanba weji kale ayuu yeeshay. Qareenadii difaacaya Kim waxay bilaabeen inay dib u ururiyaan cadeymihii xeer ilaalinta. Qareenkeedu wuxuu maxkamadda horteeda ka sheegay in dhammaan cadeymaha gabadha lagu eedeeyey ay yihiin kuwa aan caddeyn. Wuxuu ku dooday inaysan jirin wax markhaati toos ah oo indhihiisa ku arkay iyadoo cirbadda ku duraysa, iyo in wax fara ah laga helin cirbadii loo isticmaalay. Wuxuu sidoo kale shaki geliyey baaritaankii caafimaadka ee lagu sameeyey jirka fanaanka, iyagoo keenay khubaro sheegaya in xaddiga daawada Zeotolka ee dhiigga fanaanka laga helay aysan ku filnayn inuu dilo qof bini'aadam ah. Aragtida kale ee qareenadeeda ku doodayeen waxay ahayd in fanaanka uu asaga isku duray daawada si uu u tijaabiyo maandooriyaal cusub, maadaama dhalinyarada fan ku jirta ay xilligaas mararka qaar tijaabin jireen walxaha maskaxda kiciya. Waxay sheegeen in 28-ka dalool ee gacantiisa midig ku yaal laga yaabo in baaritaanka bilowgii uu qaldamay ama qof kale oo saaxiibkiisa uu ka caawiyey. Sidoo kale wuxuu weeraray markhaatigii farmashiistaha ahaa, iyadoo la tilmaamay in hadalladiisii booliska iyo kuwii maxkamadda ay isbedeleen. Maxkamadda racfaanka ee Seoul ayaa ugu dambeyntii go'aamisay in xeer ilaalinta aysan keenin caddeyn adag oo aan shaki lahayn. Garsoorayaashu waxay sheegeen in kastoo gabadha ay iibsatay daawooyinka xoolaha, taasi aysan caddeyn karin in gacanteeda ay ku dishay fanaanka. Sidoo kale maxkamaddii racfaanka waxay gebi ahaanba meesha ka saartay xukunkii dilka ahaa, waxaana lagu dhawaaqay in Kim ay dembi la'aan tahay. Sanadkii 1998-dii, maxkamadda sare ee Kuuriyada Koonfureed ayaa si rasmi ah u xaqiijisay go'aankaas dembi la'aanta ah, taasoo ka dhigtay Kim qof xor ah oo aan mar dambe sharciga dib loogu soo istaajin karin dembigaas. Go'aankii maxkamadda ee sii deynta Kim wuxuu Kuuriya ka dhex dhaliyay caro iyo jahwareer weyn oo aan weli xal loo helin ilaa maanta. Qoyska fanaankii taageerayaashu waxay gebi ahaanba ku gacan seereen go'aankaas, iyagoo rumaysnaa in awoodda iyo lacagta qoyska gabadha ay saameyn ku yeesheen cadaaladda, maadaama sharciga uu dembi la'aan ka dhigay qofkii keliga ahaa ee kiiska loo haystay. Dhimashada fanaanka waxay isku bedeshay sir weyn, waxaana dhashay aragtiyo kala duwan. Aragtida koowaad waxay farta ku fiiqaysay lixdii qobka ciyaarayaal ee Ameerikaanka ahaa ee habeenkaas hoteelka deganaa. Dadka qaar waxay isweydiinayeen sababta kooxdaas Ameerikaanka ah ee dalka Kuuriya si degdeg ah uga baxeen wax yar kadib markii uu fanaanka dhintay, iyagoo dalkooda dib ugu laabtay ka hor intaan baaritaan fiican lagu sameyn. Kuwo kale ayaa farta ku fiiqay labadii maamule oo ahaa kuwii meydka helay, laakiin midna ma lahayn cadeymo sharci ah oo maxkamad la horgeeyey. Sanado badan kadib, kiiska waxa uu iska noqday mid furan oo ka dhex muuqda taariikhda K-pop-ka. Sanadkii 2019-kii, barnaamijka caanka ah ee baaritaanka dembiyada telefishinka SBS ee I Want to Know That ayaa diyaariyey xalqad gaar ah oo dib loogu furay kiiskan. Baarayaasha barnaamijka waxay rabeen inay adeegsadaan tiknoolajiyad casri ah ee sayniska dembi baarista iyo wareysiyo cusub si ay u iftiimiyaan sirtii ka dambeysay 28-ka cirbadood. Si kastaba ha ahaatee, Kim ayaa maxkamadda u gudbisay dacwad degdeg ah si loo joojiyay baahinta barnaamijkan, iyadoo ku doodeysa in dhowrista nolosheeda gaarka ah la jebinayo, maadaama ay maxkamadda mar hore dembi la'aan ka dhigtay. Maxkamadda ayaa aqbashay codsigeeda, barnaamijkanna weligiis hawada ma uusan soo gelin. Maanta dhimashada Seonjae waxay u furan tahay su'aalo aan weli jawaab loo helin. Xaqiiqooyinka la xaqiijiyey oo weli gacanta lagu hayo waa kuwo kooban. Fanaanku wuxuu u dhintay walxo kiimikooyin ah oo lasku qasay. Gacantiisa midigna waxaa laga helay 28 duleel oo cirbada ah. Saaxiibtiisna waxay soo iibsatay kiimikooyinkii lagu dilay fanaanka. Wixii ka dhacay qolkii fadhiga ee hoteelka wuxuu noqday sir aan weli la furin. Sonje waxa uu reebay muusigii saameynta lahaa ee As I Told You, kaasoo noqday bandhigii ugu horeeyey ee keligiis ah uguna dambeeyey. Halkan waa Duniya K-pop. Haddii aad jecesha taariikhda kooxaha iyo wararka cusub, aad nagu soo biiri kartaa. Waadna ku baasantiin daawashadiina wacan, mudanayaal iyo marwooyin.